Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta soo dhoweeyey xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ka tirsan isla golaha deegaanka degmada Gabiley oo muddo 3 bilood ah ku maqnayd dalka Ingiriiska, islamarkaasina kusoo gurya noqotay dalkeegii hooyo.
Waxaa noo sharafa inaanu halkan ku qaabilo xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo muddo 3 bilooda ugu maqnayd howl dalka Ingiriiska, inay soo nabad noqotay oo runtii iyadoo nabada ay gurigeedii iyo dhulkeedii hooyo nabad timi. Aada iyo aad baan runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Waxaanu ku faraxsanahay inay noogu soo noqotay nabadqab, caafimaad qab. Waxaan ku faraxsannahay in Ilaahay usoo suuro geliyay howlihii ay u tagtay. Waxaan ku leenahay xildhibaan, kusoo dhawow gobolkaagii iyo degmadaadii, caasimadii gobolka. Gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa. Aad baanu ugu faraxsannahay runtii inaanu kusii sagootino islamarkaana kusoo dhaweyno annagoo golahaagiiya. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa sidoo kale xubnaha qurba joogga ah ee ku garab joogay muddadii xaggaa ku sugnayd. Waxaan kaa uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii fiicneyd ay kuu sameeyeen. Insha Allah wixii xog iyo talo iyo tusaalaha soo kala qaadateenna waxaan rajeynaynaa inaan kala qaadan doono wixii talo iyo tusaalaha. Waxaan filanahay in dardaaranka iyagiina aada gaarsiisay, kuwiina aada noo sito. Marka insha Allah iyagana waxaan ka rajeynaynaa wixii xaggoogaana inay kasoo baxaan, annaguna waxaan rajeynaynaa wixii fariimo aad nooga sido inay noo suuro geli doonto insha Allah. Soo dhawow, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Anigoo ah Cibaade Maax, waxaan halkan mahad uga celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley sida quruxda badan leh iisii sagootiyeen, iina soo sagootiyeen anigoo nabad qabana kusoo noqday gobolkaygii, iyo hablihii gobolka u dhashay ee sida quruxda badan leh iigu soo dhaweeyey Ingiriiska. Iyakana waxaan leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna nabadqabi geeyey. Abaarahana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inaga nasilo. Weli abaaro dhulkii baan arkayaa inuu abaar yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarahana inaga jebiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sidii quruxda badan leenu soo noqday inaynu iskuna waafaqno una wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakada wararka Gabiley News Network, magaalada Gabiley.